Xukunka mudaaharaadku leeyahayna waxaynu leenahay waa midaan bannaanayn oo xaaraan ah, waayo mudaaharaadadu waa min caadaati alkufaar, gaalada xaggeeda ayaa laga keenay, dhaqankii muslimiinta kama mid ahayn, xagga gaaladaana laga soo qaatay mudaaharaadada. Waa min caadaati alkufaar. Gaalada inaynu shabbahno, isu ekaysiinaana inooma bannaana, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Ka qolo isu ekaysiya iyaga ayuu ka mid yahay. Waa midda labaade, waa muxdathaatulumuurku soo gelaya oo waa wax la soo darrisiiyey, khaasatan marka la doonaayo shay munkara in lagu qayiro oo lagu beddelo ama shay macruufa lagu xasiliyo. Mudaaharaad waxay noqonaysaa baabkii diinta in la soo geliyey ayay noqonaysaa, shaygaasina waa muxdas, marka wuxuu noqonayaa bidco. Wax kastoo diinta lagu soo darrisiiya waa bidco. Haddii la rabo mudaaharaadkii shay sharciya in loogu gargaaro ama la rabo shay munkara in lagu beddelo, wuxuu noqonayaa in diintii la soo geliyey, saas aawoodee waa bidco. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun", xadiiska saxiixaynka. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Sidaas aawadeed, maadaama marka uu muxdas yahay oo la soo darrisiiyey, waa in laga tagaa. Waata kale, mudaaharaadkii waxaa ku jira alikhtilaatu bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarku inay isdhex galaan oo isku dhafmaan ayaa ku sugan. Nafo macsuuma oo sharcigu dhowray dhiiggooda baa lagu laynayaa mudaaharaadkii, xoolo sharcigu dhowrayna waa lagu burburinaya, fitnaana ka dhalanaysa. Nafaha macsuumkaa in la dilaana ma bannaana, xoolahaasna in la baabi'iyaa ma bannaana. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada." Nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam." Dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiyadiinna iyo sharaftiinnu qaarkiinba qaarka kale waa ka xarriman yahay oo xaaraan buu ka yahay. Ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Adillo badan baa mawduuca ku soo aroortay. Allah wuxuu yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima." Naf keliya oo la dilo oo mu'minada baa adduunyadoo dhanna Ilaahay agtiisa kaga daran adduunyadu inay baaba'do. Bal arrinka dhiigagga ku saabsan sharcigu aad iyo aad buu adkeeyey, waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: "Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin mu'min." Adduunyadoo dhan oo baaba'da Ilaahay agtiisa waxay kaga sahlan tahay qof mu'mina oo xaqdarra lagu dilo. Waxaa kaloo ku jira mudaharaadkii, kuwan markaa mudaharaadka samaynaya nafahoodii waxay u bandhigayaan dhibaato iyo waxaynay kari karayn, yatacaraduuna min albalaa'i maa laa yutiiquun. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: "Laa yanbagii limu'minin an yudilla nafsah." Qaluu: "Wakayfa yudillu nafsah?" Qaala: "Yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq." Nebigu waxa uu sheegay sala allahu aleyh wasalam, uma habboono, uma bannaana ruuxa muuminkaa inuu naftiisa dulleeyo, uma bannaana. Waxaa nabiga lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Wa kayfa yudillu nafsah?" Sidee buu naftiisa u dullaynayaa? Qaala: "Yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq." Wuxuu naftiisa u bandhigayaa buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam waxaanu kari karin. Xadiiskana Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey, yacni ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis haabita. Shaykhulalbaani waghayruhuna saas yadaa bay sheegeen inuu xadiisku sugan yahay. Marka intay mudaharaadkii sameeyaan baa qaarkood la laynaya, qaarkood la dhaawacaya. Yacni maxaa lagu dilay, maxaase lagu dhaawacay? Qaar baa waxay yidhaahdeen ruuxa mudaharaadka lagu dilaa waa shahiid, wa anna lahu shahaada. Shahaadada sharciga waa la yaqaanaa waxay tahay. Muxuu shahiid ku noqday? Maxaase u daliila? Kayfiyada uu samaynayaaba kayfiye muxarama weeyaane, siduu shahaado ugu helayaa? Mudaharaadkii waxaa ku jira tacaawun cala alismi waalcudwaan, in dembi iyo xadgudub laysku kaashanayo. Waxaanu Ilaahay yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Ha isu kaalmaysanina dembi iyo xadgudub, ha isu kaalmaysanina ayuu Ilaahay yidhi. Waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim.
Nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn buu keensanaya. Mudaaharaadkii waxaa ku jira fitan, fitanna waa sababaya, fitnana waa xambaarsan yahay. Sharciguna wuxuu inoo sheegayaa fitanka in laga fogaado oo laga dheeraado. Wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: satakunu fitan, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi fiiha, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi fiiha, waalmaashi fiiha khayru min assaaci ilayha. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam ruuxba ruuxuu fitanka uga fogaansha badan yahay inuu ka khayr badan yahay. Waxaa marka ay culammadu yidhaahdeen fitnada lug iyo gacan midna waa inaan loo kala furin, waayo xadiisku wuxuu sheegayaa: man tasharafa laha tastashrifu, ruuxii u hanqaltaaga fitnadu waa u hanqaltaagtaa. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam amray fitnada in laga cararo. Saas aawadeed buu amray in guryaha la laazimo: kunuu axlaasa buyuutikum, ilzam baytak, yacni gurigaaga laazim, waliyasacka baytuk. Axaadiis badan oo kala duwan baa ku soo aroortay. Qaarkood waxay sheegaysaa marka in laga fogaado oo xataa marka waxa weeye fitanka yacni markaa laga dheeraado, oo meelaha markaa wakhtiga fitanka lagu ururee lagu kulmo xataa in laga dheeraaday adiladu sheegaysa. Mudaaharaadku waxay sababayaan fawda, isgarabyaac, iyo inay nidaamkii khalkhaliyaan, iyo in madaxdii lagu baxo, iyo in nabadgelyadii ay tagsiiyaan. Oo xataa haddii la yidhahdo mudaharaadku waa mid nabadgelye ah, mid la ballan qaadi karo inuu sidaa ku soconaayo ahaanayo ma aha, ee haaliban wuxuu isu rogaa sidaa lidkeeda, oo wuxuu noqdaa mid fawdo ah oo la isgarab yaacayo oo wax lagu baabi'inayo. Waayo haaliban dadka ka qayb qaataa waa dad yacni qawqaa'iyiin ah, dadka waxa weeye ama ciyaalo suuqa ah ama dadan caqligoodu ku fillayn oo ama marka carruura ama dumara ama wax la mida ayaa haaliban ka qayb qaata. Dadka ahlu xalli waalcaqdi ahi mudaaharaadada markaysaga haaliban kama qayb qaataan. Marka haalibku maadaama uu yahay inuu sidaasi ka dhalanayso, shareecada haalibku ictibaar buu ku leeyahy, oo xukmiga in badan waxaa lagu xidhaa sida haalibkaa. Waxaanay culammadu yidhaahdaan: annaadiru laa xukma lah, naadirku xukum ma leh. Dadka qawqaagaana waxaa la yaqaanaa wax walba waa samayn karaan, wax walbana waa ka dhici karaan. Sheekh culammadii salafka ka mid ahaa oo la odhan jiray Maxamed ibnu Aslam Attuusi ayaa wuxuu yidhi: ixdaruu alghawqaa'a fa innahum qatalatu alambiyaa. Dadka qawqaaga ah ka digtoonaadoo iska ilaaliya, waayo kuwa nebiyada laayaa waa yaga. Marka waxa weeye dadka qawqaaga ahi waxaa dhici karta waxyaalo fara badanoo fasaad iyo xumaana inay sameeyaan, oo si yar ay xumaantu uga dhici karto. Saas aawadeed mudaaharaadku mafaasiddaa faraha badan le baa ku jira.